بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan idin salaamay Soomaali weynay, asxaabtaydii waan idin salaamay. Waa Faacil Khayr iyo mar kale. Waxaan rabaa gabadhan yartaa oo masaakiinta ah oo caruurtanadoo kale ah inaan xaaladeeda wixii iiga aadan inaan kelmad ka iraado. Soo dhawaada walaalayaalow. Gabadhan Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, isaga casiisa wax walba awooda, hadday nooshahay cadowga haysta, waayo waa cadow qofka haysta. Hadday nooshahana Ilaahay iyadoo nabad qabta Ilaahay ha kasoo faryo suuliyo, Ilaahay ha kasoo nabad celsho. Dadka xoogga ku haysta Ilaahay baa ka xoog badan. Hadday dhimatana Allaha u naxariisto. Dadkii dilay iyo kuwii amray iyo kuwii ogaana Allahaasoo xaqoodii Allah xaqoodi xaqeydii Allaha ka soo saaro. Ilaahay taasaan weydiisanaynaa. Waxaan rabaa marka Soomaali weyney, arrinta gabadhan yarta ah keliya ha fiirinina. Ilaahay baa gabadhan ku qarxiyey. Waxa weeye dadka gabadhan yartaa arrinteedu ay ku qarxday, boqolaal gabdhoodoo kalaa ku maqan, boqolaal wiilalaa ku maqan, kumanaan baa ku maqan. Walaalayaalow, qadiyadda caruurta ha loo istaago, dhalinyarada ha loo istaago xaqooda, kuwa Allatariya ku maqan iyo kuwa Itoobiya ku maqan iyo kuwa godadka hoostooda ku jira iyo kuwii hore loo leynhay. Soomaaliyay xaqa u istaaga, Soomaaliyay qayliya, isku xirma. Dadka qowleysatada ah oo tuugada ah oo dad qalashatada ah oo dadka dilahaya oo qalanhaya oo qarsanhaya ha garab siin. Hadduu walaalkaa yahay, hadduu adeerkaa yahay, hadduu in adeerkaa yahay, wallaahi baan ku dhaartay kii hooyaday dhashay hadduu yahay inaan garab ku siinaynin inuu Islaamka, gaar ahaan Soomaali, inuu dhibaateeyo. Yaah, Soomaaliyu awal dhibaato kasoo dheregtay. Ninka u doodahaya gabdhaha gabadhaas yartaa in xaqeedii la qariyo, ama madaxweyne hore ha ahaado ama shacab ha sheegto, Ilaahay meel daran ha ka rido, gabadhiisana Allaha ka tuso. Qofka u doodahaya in gabadhaas xaqeeda la aamusiyo, dadkii ka dambeeyana kuraas inay kusoo fariistaan oo haddana mar kale inay waddanka maamulaan ay rabaan, Ilaahay iyagana gabdhahooda meel daran ha ka rido. Gabdhahoodii aad ardo qurbo wada jooga, maxaad tidhaahdayay, nimanka lagu wada tuhmaayo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa dhibkaas siday hooyada uga ooyiyeen ayagana hooyooyinkood ha u ooyaan. Ilaahay taasaan weydiisanaynaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa sida hooyadaas ay uga ooyiyeen ayaguna inay u ooyaan. Yaah, waayo xaqa dhiiggu ma qarsoomo. Xaqa darro weeye inta ilmo yar laska afduubto. 24 jir baa le, 1996 ilmo yaroo dhashay. Ilaahan kugu dhaarshay, dhallinyaradii wax baratay, arda qurbo wax ku baratay, waddankii kuma soo noqon karaan, waayo dad qalashaa joogta. Marka carruurtan waxaa nulka cabsii jira dad qalashaday ku cunina, soo carar, ord seexo yaan dad qalashada ku cunin. Dad qalasho ayaa dalkeennii joogta Soomaali ah oo dhiigga ku naaxday, oo awal aabbayaalkood dhiigga kusoo naaxeen. Ninaan aabihii dhiig cabi jirin oon dadka dili jirin dad maba dili lahaynba, ma garatay? Marka waxaa weeye Soomaaliya caqliga fura. Adiga ma jecesha gabadhaada inay dhibkaasoo kale ku dhaco? Ma jeceshahay? Waay marka aad u garab siinaysaa, ugu doodaysaa tuuggan? Waay ugu dooday tuugadan? Waay ugu doodaysaa dadka dhahaya diyaa la bixina? Horta diyadu ha dambaydee, gabadha dembigeedii ciddii gashay ayaa layska rabaa. Diyaa la bixinayaa. Markaas waxaa la rabaa akoonkii ummadda xoolahoodii in laga qaadaa la rabaa diyada, sidii lixdii wiil oo guri Cabdiraxmaan lagu dilay oo kale oo diyada laga baxshay. Xaggee laga keenay diyada? Waa xoolihii dadweynaha. Xoolo ayagu leeyihin miyay ku bixin hayaan diyada, mise xoolo aabahood leeyihin ku bixin hayaan diyada? Waxaa laga rabaa qofkii dhiigga galabaa diyada laga rabaa, soo maha? Horta qofkii dhiigga galay ha laysla garto, ha la baaro, kambaarana daacad ha ka noqdo, yaan la hor istaagin, ra-iisul wasaaraha ha lagu garab siiyo. Waxa weeye dadku gabdha nimankaan ayago gabdhama dhalin miya? Nimanku maa maxa dad qalashatada ah? Maa maxa qowleysatadu? Maa maxa jirigu? War maa maxaa tirahdiyey aan maxaa tirahdiyey dadkan gangiistarka ah? Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Ilaahay baa noo dhexeeya iyaga iyo waxa lamid ahaba. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa hadday dhimatana Allah u naxariisto, hooyadeed iyo aabaheed Allah Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo iyo ummadda Soomaaliyeed. Hadday nooshaana Ilaahay ha kasoo badbaadiyo, because lamaba aamini karo warkooda, ama la aamini karinba. Way dhimatadooda Ayaama la aamini karin. Hadday dhimatay, yaa kuu baneeyey inaad maydkeeda meel ku qaraysid? Yaa kuu baneeyey? Maxaa ku banaysata? Dadku ma waysa Islaam ahayn? War nimankan la leeyahay NISA iyo wax allaala wixii ku meersanba iyo waxa madaxtooyada jooga, war miyaysa dadku Islaam ahayn? War meeshan horta madaxtooye la leeyahay waa in waxa ku jiroo dhan macala alaabta waa in inta la xaaqo, dad iyo duunyaba inta laga xaaqo, waa in dad cusub iyo alaab cusub waa in lasoo dhigo. Meeshaan shayaadiina ku jirta. Ummada waxaan u malaynayaa intaasoo sano lagu aasayana in laga helo. Maa maxa meesha qofkii galaba intuu isbedelo oo dadka cunahayo yaa? Marka dad baa ku dhahaya gabadhan yartaa maxaa? War gabadha yartaa haddii hadda maanta xaqeeda laga hadli waayo, intaasoo gabdhood ayaa hadhow xaqooda la cunahaya. Gabadha xaqeeda nimankay ku caddaataan u baahannahay. Mana ahan inay kuraasta haddeertaan baarlamaanka aqalka sare ee aqalka hoose inay soo galaan. Ma ahan nin, maxaa tidhaahday, eedaysano ah inuu soo galo shacabka oo yiraa u talina ummaddii. See ummad ugu talinaysaa? Gabdhihii abaad qalanaysaa. Dadkan gabdhaha qalanhaya aqalka hoose iyo aqalka koreba inay soo galaan maahan. Aqalka sare iyo shacabka iyo baarlamaanka hoose iyo baarlamaanka koreba inay soo galaan maahan. Soomaaliya, ka digtoonaada, ka banaanbaxa caasimadda. Haddii laynkaga diido, maxaa tira, banaanbaxa gobollada, banaanbaxyada ka dhiga, Beledweyne ka dhiga, maaragtay, aan maxaa tiraahday, Guraceel ka dhiga, Dhuusamareeb ka dhiga, Gaalkacyo ka dhiga, meel kasta ka dhiga, Kismaayo ka dhiga, Garaawa ka, war meel kasta ka dhiga banaanbaxa, banaanbaxyo dhiga, qabta. War maanta maxaa adduunyadu ha idin aragto, af Ingiliish ku hadla. Dowladaha wax siiya oo ay meesha u fafadhiyaan u sheega si idin afgartaan. Luuqadda Ingilishka ku hadla. Waxaad tirahdeen, maxaad tirahdee, Villa Soomaaliya waxaa jooga dad dadka qasha, dad dadka qashaa jooga dhaha, gangsteraa jooga dhaha, ya dad bloodka cabaa jooga dhaha, the drink the blood. Ku banaanbaxa boorar meesha. Haddii Xamar banaanbaxa laynii diiday, meel aan laynii diidana buuxdee gobollada ka banaanbaxa. Maxaa idinka qaldan? Banaanbaxyada ha kala joojinina, codkiina dhiibta, dadka badbaadiya, war dhallinyarada badbaadiya. War waa in nimankan ay ogaadaan dadka ilmaha in la dhalay, waa inay ogaadaan dhallinyaradii la qaadana in laga hara ma ahan. Meel kasta banaanbaxa saa u taagnaada, casar iyo cishe isku soo baxa. Subxaan Allaahi, maxay ta cid idin diida lama arko. Intaas oo kun oo qofood oo soo baxda, wallaahi boliis hor istaagi karaynin. Dadka tiradooda dadku markay arkaan waxa weeye wayba ka baqaayaanba. Cid xabad ku furi kartana ma jirto, because kaamirooyinkaasaa u wada haaya, ma garata? Marka waxa weeye banaanbaxyada soo baxa, meelo badanood firiitihinaa jira. Culummada masaajidda waa inay ka hadlaan. War dilka iska daaya, war dhaca joojiya, war gabdhaha, war dhallinyarada. Markaan idin dhehayna waxaan dowlad, dadkan dowladda ka dambeeya kufsigan, xitaa dadka dowladda ka dambeeya in dhallinyarada la dhibaateeyo, gabdhaha la kufsado. Waayo waa kana gabadhaan way kufsadeen, wayna dileen, ma ka badbaadayso? Quruxleydaas miyaa ka badbaadaysa? Way kufsadeen, wayna dileen, way qasheen ama meel bay ku xirteen, mana daynayaan. Yaa nimanka lagu tuhmaayo, gaar ahaan labada ninoo la magacaabahayo, waa in maxkamad lasoo taago. Ma ahan inay maaragtay magaalada iskaga dhex xaragoodaan. Hadday waddanka ka maqan yihiin, dowladahay ka maqan yihiin, waa in dowladda waraaqo u qorto, ra-iisul wasaaruhu waraaqo u qoro sida ugu dhaqsiyaha badan. Waa in maaragtay xabsiga halkaas laga dhigo oo maxkamad halkaas laga maxkamadeeyo. Dadweynaha shacabkana waxaan leeyahay, dadka caytamahay oo maxaa tiraahday aan arrintan raba inay baaba'shaanow, hoostiinna isla hela, adinku hoostiinna ka hela, carruurtiinna hadday bal saas ku dhacda bal ka warrama. Ilaahay ka cabsada adinkoo u hiilinhaya ama lacag laaluushoo layni siiyo ummadda waxeedii, ummadda maxaa tira xaqoodii layni siiye. Wallaahi bilaahi, nus bini, nus maxaan kugu tilmaamay, nus b lacagta Ingiriiska u yar baa la yidhaahdaa. Haddaad cuntido xaqdarro ah, wallaahi adduun iyo aakhiraba, wallaahi adduun iyo aakhiraba way kaa soo baxaysaa adiga iyo ilmahaaga. Yaa hadhow adoo fotadii aad ka xaartay kansar kaaga dhaco yaan lagu arkin. Nin allaale ninkii ummadda waxeeda cuna, kansar dabada Allah oga ka geliyo. Dad badanay ka wada gashay xaqdarrada, waaba saasba. Qofka xaaraan cuna meel kale kamaba galaba, malawadka uga dhacaa. Marka.
Ilaahay ka cabsada. Dadweynaha waxaan u sheegahayaa iyo dadka qabyaaladdu ay sidato, dabayshii qabyaaladda ayaa idin sidata. Fudaydka joojiya. Gabadhaadoo kale ka soo qaada oo maanta saa lagu sameeyey. Ilaahay ku abuurta ka cabso, hadalkaaga ku cadaalad samee. Gabadhaas yarta ah yaan lagu xadgudbin. Carruuraad dhasha, hooyooyinka qabyaaladdu qaaday oo nimanka aan aqoonin u doodahayow, Ilaahay ka cabsada. Yaa nimanka saa samaynhayana naagaa uun ilmo u dhalay, ilmay uun dhaleen, gabdhay dhaleen. Haa, gabdhahoodaa loo joogaa. Walla gabdhihiinay ka go'an tahay dheh, adduun iyo aakhiraba iyo mustaqbal iyo mustaqbal xumadiina. Marka waxaan leenahay Ilaahay ka baqa, gabadhan yartaa xaqeeda ha duugnina. Wallaahi xaq, wallaahi dhiig duugmaynin. Dhiigga haddii la duugo waxa weeye Ilaahay wuu soo saara. Dhiigga lamaba qari karaba, dhiigga lamaba qari karo. Marka Ilaahay ha laga cabsado. Warhoy Soomaaliyeey, cid kale adugu ha u danayna, naftaada danayso, ilmahaaga u danay. Gabadhaas yartaa xaqeeda ha la soo saaro, ha hor istaagin. Madaxweynihii hore waxaan ka codsanaynaa, ha hor istaagin, adiga iyo waxa kula midkaaba ha hor istaagnina ilmahaas yarkaa xaqoodii. Ilmihii alla tariya ha hor istaagnina. Maxaad tiraahdaye, ha hor istaagnina cid kasta oo xaqeeda la raadinhayo. Ilaahay ka cabsada. War dadku miyaysan dhimanayn? War dadku miyaysan aaminsanayn inay dhiman hayaan? Qabri madow in las dhigahayo dadku ma aaminsana miyaa? Mase qofku haddii uu xaqa u dhiga beelaa, ma ogta qofku markuu dembigu ka bato? Ilaahay ka cabsada. Marka waxaa weeye gabadhaas yarta xaqeeda ha loo raadsho, waan waaridkii dhalay xaqoodii ilmahooda ha loo raadsho. Gabdhaha yaryarkaana waxaan leeyahay, walaalayaalow, hay-adaha noocaas oo kale ah shaqaha u doonanina. Gabdhow, Ilaahay ka baqa. Booliiska iyo waa wax la gartay waxaas nolol maalmeedkaas iyo maaragta magaciisa, xataa booliiska iyo askarta iyo hagelnina. Wallaahi bilaahi, gabdhaha waxaan leeyahay hagelnina meelahaas oo kale, meelahaas xun oo sirdoonka ah. Booliiskaaba la qaataa, askartana hagelnina. Maxaa tiraa, sirdoonkana hagelnina. Waa meelaha ugu xunxun oo qashinka ah oo maxaa tirahdiyey jiriga dhan laiskugu keen. Ninba ninku ka jirisan yahay ayaa loo dhiibaa, ma garatan, oo ka mooryaansan yahay. Mooryaana ma naxo. Marka gabdhaha waxaan leeyahay iyo waalideenta, gabdhihiina ka waaniya inay meelahaasoo kale u shaqo tagaan oo niman ay kugu qalqalshaan. Lacag fara badanay ka qaadanaysaa, $2,000 ay ka qaadaya, $3,000, $5,000, $10,000 ay bishii qaaday haddii lagu yiraahdo. Gabadhaada nafteeda iyo sharafteeda inay intaasoo nin ay dhex gasho sharaf uma ahan. Marka gabdhihiina meelahaasoo kale ha kala raadinina maarata irsaaqad. Ilaahay baa irsaaqada haayee. Waxbarasha tiradii ka badatay, macalimiin ha noqdaan oo dhaqaatiir ha noqdaan oo maxaa midwife ha noqdaan oo nurse ha noqdaan oo baarlamaanka iyo maaragta iyo ha galaan maxkamadaha iyo meelahaas ha ka shaqeeyaan. Maxkamadaha xataa kuma fiicna, because maxkamadaha xataa way dhib badan tahay, ma garat? Maxaad tirahdayay, waxyaalo fara badan oo nabadgelyadeeda Soomaaliya iyadaaba jiri iska noqotay oo nabadiiba maaragta qiilqiil ku jirtaahe, haddana meelba meel kasii xun tahay. Marka waxaan leenahay walaalayaalow, Ilaahay.